Eedeyntaasi dabcan de oo hadday ku salaysan tahay in dowladda federaalka ay de Shabaab tiri Puntland aada, waxaan isleeyahay waa war aada u weyn oo culus oo de wasiirka amniga warkaa yidhi, kin de warkaas war culus oo u baahan in laga fiirsado, qofkii mas-uulku kasoo baxayana war inuu ka fiirsado ay tahay. Dabcan dowladda federaalka iyo Shabaab waxa kala haysta qof walba oo Soomaaliya iyo adduunka dadka ku nool oo caqliga lahaa og waxay ku hayaan magaalada Muqdisho iyo wadanka dhaafihiisa intiisa kala duwanna qof walba oo mas-uula og. Dee dad mas-uuliyadda aan u dhaaranay noocaas ay tahayna ma nihin. Runtii waa dee aad ayaan darro aada u weyn wey. Cudurkan nimankan argagixisada iyo cudurkoodu waa in dadka Soomaaliyeed ama Puntland ha joogaan ama Koonfur ha joogaan ama Xamar ha joogaan in meel looga soo wada jeesto. Ma aha isku eed eedeen iyo mid ku haraya maahane, waa inaa intaa hal meela looga soo jeesto, meelaha ay maraan iyo meelaha ay kasoo degaan iyo meelaha ay haystaanba hal meela looga soo wada jeesto, go-aanna laga wada gaaro. Dadka Soomaaliyeed nolol iyo naf midna uma ogola, meeshay maanta joogaan iyo meeshay berri joogaanba, miday rabaan inay gubaan iyo miday usoo socdaan. Marka dee in meel looga soo wada jeesto, dee maamulka Puntlandna dabcan iyo ammaanka ka jira iyo horumarka ka jirana anagu mar walba dad Soomaaliyeed oo dhulkiisii fiican yahay oo maamulka shaqo fiican ka qabtay inay ahayd aan aaminsanayn, sidii aan aaminsanahay. Waxa laalay wixii wada shaqeyna oo looga hortegi karana horena de waaba diyaar baan ugu ahayn, haddana waa inay intii kasii badata.